Sida taytalka ku aragtaan, dagaalka Ceerigaabo iyo qodobo kale waxaynu ka hadlaynaa. Bal Ceerigaabo dagaalkan cidda wadda, dagaalkan waxa wada waa dumar aaladaha ku jira oo ka barooranaya oo aynaan history arag, qurba joog iyo youtuberaa wada dagaalkan. Waxaa dagaal socda dadkaasaa wada, dumar baa ka koowa, kow dumar ayaa ka koowa. Waa yahay, waxay United Nationku qoreen 43,000 ayaa Ceerigaabihii agaarkeeda ka barakacay. Waa inta waana sii qaxayaan weli, ka barakaci weli wuu socdaa oo dhinac kastaba ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka ah, Amxaarkiina iyagana hub buu soo raray, iyagana hub. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad caqli oo muslim iyo dadnima ku jirta miyay tahay? Ilaahoodii kii abuurtay ma aaminsana ee waxay aaminsan yihiin dumarkaa ka barooranaya hogaaminaya. History maynaan arag dumar ragga ka horeeya, waayo waa timekii baa la taagan yahay. Ilaahay meeshan rafci lahaa, waa tii lagu eeran lahaa, waa dumarkii naxariista ayaa hogaaminayaba oo waxay ku hadlayaan waad wasusaysaa, iyo niman fayuu raadinaya iyo nimankii Hawiyo iyaguna gaas ku sii shubaya. De waa nimankaa rogmadka dhex fadhiya. Markaa dadkani caqli ay isku qabtaan miyay waayeen? Dee may waayine, waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa. Marka inagu waxaynu ku xaq ugu leenahay inta eeg waxa weeyaan uun halkii wanaagga in layska taago oo la yidhahdo war Ilaahay intaad ka yaabtaan, waa sarkhaamayaal foodheerayaala waxaan balaaye iyo baaska wadaa. Ma garanaysaa qof caadiya inuu dhiig islaameed qabto? Anigu dee u malayn maayo uu garanayo ina hebel hebel uu garanayo. Wabase mid gaala baa laga mamnuuca, mid gaala Ilaahay baa abuurtay, isagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Wabase qofaad garanayso guriga kula degan. Marka waxaanu leenahay annagu Ilaahay haddaad culimo ma jirto, cuqaali ma jirto, dumar baa ka cuqaalo waxaa dee balaayada shubaya ayaa ka cuqaala oo ka oo hogaaminaysa. Marka waxaanu leenahay horta Ilaahay si weynaa, Ilaahay weynaayo waaxidkaabaa wax wadee, balalka ku dhammaatay un baanu eegayna. Ilaahay se waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay maskaxda u soo celiyo, maskaxda in Ilaahay u soo celiyo. Bal 43,000 ee qaxay maxay ku qaxeen? Qof isweydiinaya kuma jiro. Wax ma haysaa? Waa maya. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa weeye, halkane waxay la taagan yihiin caynkanaanu nahay, annaguna caynkanaanu nahay, caynkan iyo caynkan. Welina maan arag history. Muxuu yidhi? Guri baayina waa cadow, ninkii raarta sii gura. Miyaad aragtay? Eeg, waxay nimankan waxay u dagaalamayaan xitaa garan maayaan. Beleliqo beleliqo, guri laga tegey oo laga qaxay ayaa daahiyadii iyo dirciyadii gabadha iyo sulaaladii inamada yarar iyo ayaa la guntanaya. Weli maan arag, waana haliga wey. Wuxuu dagaalamayay calalkaa inuu gurto, naftiisa u dilay. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Si annagu waxaanu leenahay Ilaahay baa idiin maqan, dumarkaasina ha isku kiintiro, ya dumarkaasina ha isku kiintiro, laakiinse Ilaahaygii idin abuurtay yo idiin maqanoo caalimo qaybahoo arka waxa socda. Bal ninkani qofka bal su'aale isweydiiyo egeg, waxay ku riyoonayaan Maraykankii baa na soo eegay oo muxuu yidhi Trump? Hadda waa ninkaa balagta leh, balag buu leeyahay, balag. Ilaahay ma aaminsana.
Kii abuuray wallaahi baanay aaminsanayn, balag bay aaminsan yihin, balag ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, intaad Ilaahay ka yaabtaan Soomaaliya, bal isweydii xaggaad ku socoto iyo ujeeddadaada iyo kajeeddadaada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Annagu se waxaanu leenahay, Ilaahayow kala qabooji, adiga khafuura raxiine. Ilaahayow masaakiinta cawaanta ah ee dhiiggooda lagu kala dilaalayo iyo kan calalkan ajasha oo doonaya ama tiisu inay go'do ama miduu dilo calal gurto, Ilaahu kala qabooji. Intaa u dhaafi mayno, waayo waxaynu nahnaama dee garan mayno innagu, waxaynu nahno garan mayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye maamulka cusub ee Ciro oo ninkii arrimaha gudaha mujrim kala wareegay hanjabaad durba bilaabay iyo reer Wadani baan xidhxidhayaa iyo caynkan. Ma degdegayno weli, ma degdegayno. Ninkan anta taangi baa ku xeeran Ciro layaa, anta taangi iyo jalfs laysku guray yaa ku xeeran oo korankii ka tegey. Bal siduu uga dabaasho baynu eegaynaa, siduu uga dabaasho innagu waynu daawanaynaa, laakiinse ku degdegi mayno. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow, horta dadkii waxaanay kala garanayn. Haddaanu nahay reerkaa waa nala qadiyey caynkan iyo caynkan. Dadkan waxaanay kala garanayn oo aanu maalin mar walba ugu soo celiyaa, ninkan wasiirka ah ee aad doonaysaan reerkiina in laydinka dhigo waa nin caruurtiisa iyo calooshiisa u shaqaynaya, shaqa idinku lahayn oo u shaqaynaya maamulka. Maxaa xaq u leedihi degaan ahaan inaad u doodaan oo degaankiina wuxuu u baahan yahay aad ka doodaan weeye? Yaa degaankaagu wuxuu u baahan yahay inaad ka hadasho baad u baahan tahay, wasiir uma baahni. Tusaalaan idin tusaya, aan horena idin tusa, bal reeraha kalena waan ku dayaya. Wasiirka waxbarashadu, bal hadda ilmaa dhegeysta, wasiirka waxbarashadu nin Garxajisa oo ciidagalaa buu ahaa oo Abakor Muuse ah. Aan sii fogaaday, wuxuu ka soo jeedaa Sallaxley. Iskuulladii waa la xidha. Hadda waa kii waxbarashada haystay, ololihii waa kii tegi kari waayey. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega. Markaa reer hebel wasiirka iyagii mee kaad ku doodaysaan, kaasaa joogay, muxuu idiin qabtay? Kii idiin iskuulkii idiin furaa yuu xidha. Caafimaadka ina Gaafaadhi baa haystay, dhakhtarkii Burco, kii Ceerigaabo, waa deegaan ka soo jeedo albaabada. Markaa wasiirkan aad raadinaysaa waa kii. Waxaad raadisaan caafimaadkiina, waxaad raadisaan waxbarashadiinna, waddooyinkiina, inaa waxaad doontaan mooyaane guddi horumarinta degaankiina ka shaqaysa aad samaysataan baan u baahantiin oo dowladda dhexe idin eriyata. Uma baahnidin hebel meesha ii geeyey, uma baahnin, weligayna u baahan maayo. Laakiinse maxaan u baahana? Degaankayga horumarkooda. Ma horumar baa jira? Waaba ololayaa. Ma horumar baa jira? Waaba uure, waaba uuroo logumaba talagelin la horumariyo, inuu olol ku jiro iyo dhisbayuud weeyaan degaankaygu. Cawaan yaa taasina ilmaadarayaalo. Jabad baa loo dhiibay buu kale wallaahi ya. Marka bal waynu eegaynaa, inagu ku degdegi mayno, ilmaadarayaal, ku degdegi mayno, kuma degdegayno. Magaaladan aan joognana 28-ka bisha xafladdii malaa caleemasaarkii baa dee malaa habsaamayo ayaa laga dhigayaa Waddani. Markaa u malayn maayo inay lacag tahay, lacag inay tahay. Ilma eeg, ilmaada reelo, xumaan idiin sheegaya. Matalan waxaa la odhanayaa waxaanu dhigaynaa 18 May, guruubya isqabqabsanaya. Eeg, meeshan aan idiin sheegaya inaan loo socon waxane oo ay business tahay. Niman baa soo yaacayo, tigidhay googoynaya, markaase waxay oranaya konton konton dollar baa lagu soo gelaya. Xafladna way ka sheekaynaya la wada leeyahay.
Qaadhaan guri maayo, odhan maayo waa nin walba intaa keeno aan dhigno, ma jirto, waayo business weeye. Laakiinse ninkani business kama doono, waa bilaash, waa bilaash macal cuntadu, ma garanaysaa? Markaa bal waynu eegaynaa waxyaalaha laysu dhex uurinayo ee laysku dhex wado ee aynu aragno. Qaar kale waxaan arkaya qaar Habar Jecloo yaacay oo soo noqday iminka, u yaacay Ciro islaa waxbuu idin siinayaayo, dee waddan iyo wax iska dhigdhigayo basaasiin ahaa, halkan basaasiin bay ka ahaayeen. Kulmi marra kulmi habeenkiina Kulmiyay u tegi jireen, maantiina waxay la joogi jireen Waddani. Way dib bay u soo noqdeen. Buuri baa ka mid ah, Buuri kii Buuri oo ordayaa soo noqday, wuu waasha yaa wax ma qoro, wax ma aqriyo, cilmi male, caqli male, haddana wuxuu doonaya inuu wax noqdo. Ta mucjisadaay ee aanu la yaabno waa taa, ma garanaysaa? Kaasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay horta waad aragtaan kii Gurguurtana ee masaajidka wax la geli jiray, dee wuxuu wada isagana waad aragteen. Horta rogmad 91 kii la sheegayaa lagu noqonayaa baan malanaya. Idinkuna ictiraaf iyo waxyaalo kalea ka sheekaynaysaa, waxyaalo kale ayaa ka sheekaynaysaa. Waxaa loo socdaa waa 91 iyo wixii kasoo ka dambeeyey, 92, 93, rogmadadii weeye. Markaa taasina ilmaadeerayaala waa taa. Marka waxaynu leenahay innagu halka ugu wanaagsan un baan inagu iska taagaynaa. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo nalooma digin iyo nalagama digin iyo dhinac baa la ahaa iyo imikaba mukhraatibaa ka tihiin ummadda islaamka ah ee shahaadate inaanu u sheegnay inay cawaan yihiin, inaanu u sheegnay 43 inay barakacday, 43,000 oo United Nationku qoray oo aanu u sheegnay shan ay 100,000na tegayso, 100,000, meydkuna sii fara badanayo dhinac kastaba, allaale wax lagu dhimanayo iyo ajashiisa wuxuu u dilayo wallaahi ma garanayo anigu. Waa marya uskaga inuu la cararo, marya uskaga inuu la cararo wey aynu kaa dhami noloshiisa u saamaynaya. Waa yahay. Markaa innagu Ilaahay wuxuu inagu ogiyey maskaxdana waana ma ahayn xaafadina wadan un baan inagu soo daynayna, xaafadi aanay wadan fidmadana rag baad ka baayac mushtanaynaya dhiiggaa oo doonaya. Waxaan arkayay kii bara saabka ahaa iyo isku soo sawiraya saan bara saabka looga qaadin, balalku xoqanaye kii raggii fidmadaba Ceerigaabo ka dhigay baddooda saaray labada. Wallaahi been idiin sheegi maayo ya. Waayo dagaalkani mar xag qabiil buu eegaya, mar xag siyaasadeed buu eegaya, marba waa dhinac baad arkaysaa. Markaasaad soconaysaa, war waxani waa maxay? Egeg, mar waa siyaasado waad aragtaa, marna waa qabyaalado waad aragtaa. Markaa meeluu sal ku leeyahay wallaahi ma garanayno. Kuwii riday ayaa frontas soo sawiray, lama gelayo, waan ogahay inay isbedel. Wallaahi kii yaraa biciido farg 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 halkaasuu leeyahay. Wal waynu eegaynaa aayaha, aayaha waynu eegaynaa. Nin balaayo isu taagay wallaahi ma raago, wallaahi ma raagaan idin. Nin doondoona ma raago, maba raagayo. Waa hagaag, intaas waa intaa. Bal aan Karkariye inoo soo qabta wuxuu inoo hayo war. Mister Karkariye. Karkariye.
Ahey.
Waa aaladii.
Waa aaladii baan ku jirnaa. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Waxaad maanta Ceergaabaad karkarinaysaa juwaanka.
Haa haa adeer.
Waxa maxaa inoo saaran dabka Ceergaaba iyo
Ceerigaabo iyo dee ninkii maamulkan cusub oo meel allaale meel uu socdo iyo meel uu ka socdo.
Maamulkan cusub horta isaga ayaa inala hadlaya. Horta marka sidaa aad u eegtid, haddaynu maamulkan cusub yara eegno, Timir raf baa ku jirta. Horta wuxuu inoo waxa aanu ka dhex aragnay in conflicti uu ka dhex socdo Waddani gudihiisa, oo micnaheedu waxa weeyaan dee waxa meesha ka yimid iyo waxa iyo waddaniga dee dadkii meeshan joogay ee waktiga dheer la soo halgamayey maaha kuwii gadaal ka yimid, maaha gadaal gadaal kagaad waa goobdubis, kuwaa kama hadlayno. Yacni heavyweightkii de meel ay ku yidhaahdeen anagu waanu nasanaynaa maanu arag. Sideedaba Soomaalidana ilaa god la geliyo ma nastaan, oo de waxaad arki lahayd Basra Bangaal iyo waxaa iyo wixii ka horeeyay majrubka iyo waxa meesha waddanka ay baabiinayo dhami waa over 90-gii de. Marka caqli inta lala yimaado odhanaya annagu xusbigan waanu taageernay, waanu taageeraynaa, ustambeedkaanu nahay, kuraasi ma rabno, waxba ma rabno, de maanu arag. Dadka waa in xusbiga dadkaa lahaaye, dadkiina tuuga maaha, ina contraband mu ahayne, inay noo sheegaan bay.
Waa gartay.
Lama sheegin. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysaa in dilaac yar ku jiro.
Waay.
Macalcuna soo bixi doonaa, way iska soo bixi doonta, laakiin qofkaan waxba ogeyn baa garanaya. Horta markaa kursi kuraasida dadka ku dowladda la soo siiyey waad aragtaa intii Maxamuud Xaashi ka socotay qayli bay ku qaadatay oo ayaga muran kuma jirin. Ebelkaasu ka socday, kaas gudoomiye Xaashi, xogeenkii Xaashi buu ahaa, Maxamuud Xaashi buu ahaa. Hadda nidaamka kuwan kale cirna kama iman, dhulkana kama iman, waa samays gacan rumis baa la yahdaa. Wasiirkan maxaa la yahdaa arrimaha dibadda, waxaana la akriyayo oo dhamiba. Calaa kulli xaal, shalay toolana waxa uu yii wasiirkii amniga la wareegayey oo Maxamed Kaahin kala wareegayey, yani waxaad arkaysaa hadalka uu yidhi yuu la jeedi oo ahayd: waxaan Maxamedow kaaga ballan qaadayaa reer Wadani inaan jeelka ku badiyo. Oo ma jeel bay dadku soo oo sootiya baabkaa la xiray oo waa maxay sheekadan dee? Marka waa wasiirkii, wasiir Sacad Ciise Muuse, waa wasiirkii amniga loo doortay ayuu Maxamed Kaahin usii sheegayaa inuu reer Wadani cadaabta geli doono oo jeelka oo marka waxa weeyaan Maxamedow maad tegine, anaa kuu jooga, arti farta iigu tilmaam. Halkaa markay baashu marayso waa iyo dadba waaye laba dhinacba. Ma wuxuu u jeedaa nimanka ee Wadani ee iminka de waddankoo dhan baa wada wadanaya, waatii Muuse laga soo caro, Xidif iyo waxa kasoo haray iyo Maxamed Kaahin iyo in yar baa kusoo hadhay. Ma intii meesha gashay ee Wadani gashay ee yacni kuraasi raba ama cuculeeya ama mucaarid sameeya ama dhulka cagta ku dhufta ama yidhaahda guf iyo gaf maaha, kuwaa gacan biraan ku qabanaya, jeelashaan gelinaya haddii aan ka maqlo mucaaridnimo? Mise wuxuu u jeedaa shacabkii la xirxiri jiray marada bluuga ee wuu tukaday, wuu qoslay, wax su-aal buuna weydiiyey shacabkii dee sida ariga gabadh iyo wiil iyo gabadh baa loo kala abyeeli jiray, isagaa inoo caddeyn doonaa. Laakiin munaasabaddaa hadalkii ka soo baxay hadal qurux badan muu ahay, hadal wanaagsan iyo hadal munaasabad lagu kala maxaanu filaynay. Waxaa la filaya waxaasaan qabtay,
Adeer wuxuu ku wareejiyey ma sheegay?
Ilaahay waxaan ka filaya Ilaahay inaan wax kale ku daro, wax wanaagsan taasaan laga filay. Xil wareejinta horta waa intaas. Waxa weeyaan Suldaan Dubbe waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan bata.
Waayay aniguna Suldaan Dubow waxaan ku daraya bacnaa taxa, waxaan ku daraya idinka Ilaahay inta aan meesha joogo. Laakiin waxaaba meesha ma eegan Maxamedow igu hadlay wadani jeelashaan ka guraya liintaan siinaya ya. Marka horta ciidanka uu wato madaxweyne Cabdiraxmaan horta waa ciidanka shalay waa la shiray. I don't know wixii lagu markaa lagu wada hadlay, miyuu karbaashay, ma sidaasaad u hadli doontaa, inaad khalad bay ahayd, waxaasoo dhan war uma hayno. Laakiin waxaa la arki doonaa wejigiisa labaad maalintiisa dambe. Su-aalahan waa la weydiin doonaa haddana cidda aad liinta siinaysa waa iyo ee reer wadani maalintaas in ogaa doonaa. Marka dowladdan iyo waxay u eeg tahay markan soo xooriyo xilligii uu xusbiga ahaa, maxaa la yidhahdaa, wixii ka shaqaynayey maamulkii ka shaqaynayey ee rangaraynayey noocoodoo kale u eeg tahay. Kuwii ma aha, laakiin waa la mustawa weeyaan. Marka already waynu eegeynaa. Iyadana waxaan daawaday yarka Maxamed Khadar la yidhaahdo oo si gobonnimo leh oo wanaagsan oo nadiifa u hadlay, una sheegayey ninkii ilig ilig u sheegay lahaa albaabadayda ma xira doono, waa kii ilig ku lahaa. Madaxweynuhu wuxuu u ekaanayaa inanka Khadar la yidhaahdo sida uu hadlo, wuxuu ku fekero albaabka hadduu xidho. Marka iligaasi wuxuu u turtu, wuxuu maaragtay fariinta u dirayay oo iyagu hoosta maaragtay iska haystaan. Ilaa fiican waayo dowlad nin kaliya lagama soo qaato iyo maamul. Laakiin hadda taagan madaxweynuhu wuxuu u egyahay hebel buu u egyahay siduu u hadlo, micnaheedu waxa weeyaan adigu kanaad haysataa. Isaguna intii buu jawaabay oo wuxuu yidhi albaabadaydu ma cidna kama xidhno, waan idiin furanaynaa, waxaanu nahay anagu adeegayaal baan idiin nahay ee annaga nooma adeegtaan. Marka halkaasna isaguna wuu isyara farxay markii speechkiisii aan yaro karkarsaday. Taasi waa taa. Marka meel yaroo kalena waynu eegi doonaa oo waxaa laga yaabaa Soomaalidu inta badan intay isbuuca maalinta hore dhaldhalaalka sida ciidda kuu samaysay hadhowna biriq laga wada systemkii shaqada ahayd ee 4ta saacadood la shaqeynayay waxbaa laga yara bedelay oo 8 saacadood in la shaqeeyo. Waa halkaa waxaan ka yara ururinayaa systemkii Farmaajo ayaa laga yara ururinayaao nimanka wasiirada iyo agaasimayaashii dowladda shaqeynaya xoogaa dabada ayay ka yara dhiidayaan, suraalku ku dhiidaya kastumada mara ay xidhaan marlabaad oo tuurayaan geligooda waa way duhurka way tuurayaan, way dhiidayaan geligooduba. Marka halkaa waxba ay ka yara waxaan walahi nimankii waa loo soo galay 4 saacadood bay ay ku shaqeeyaan, 4 saacadood oo kalena 11-kana suuqay joogaan, shan guri bay samaystaan oo lagu qayilo iyo arrimahoodaasay kala wadwataan. Maalinba guri baa loo camiraa, saddex guryo, saddex gabdhoodna waa la kala guursadaa, guryana waa la dhistaa. Marka ninkaa 8 saacadood laga shaqaysiiye wakti badan ma helayo, shantii mafresh ma fadhiisanayo. Halkaa waxaanu eegaynaa haddii ay bil iyo laba iyo isbuuc ay socoto, waa uun dadkaa la tusayaa ee doofaraabadkii madaana bahlaqayni madaayo, waa uun kuwii, waa kuwii uun halkii bay ka maraya. Haddii ay 3 bilood 90 cisho sidaa ku socotay, waddada qabataan ee Ramadaan ay u noqotay albaab ku socdaan, waa well done, waa isbeddel ba halkaa laga arkaya. Laakiin markan qiimeeyey wiigan waxa weeyaan culeyskeeda dowladdani ficilkeedu baa imika la arkaya, laakiin qaab dhismeedkeedu ilama qurux badnaanayo, laakiin shaqadeedaan eegayna. Tan Ceergaabaha kuu soo hadhay, tan Ceergaabana Absolute, waa sidaa sheegaysa, waa siyaasad, waa qabiil, dhinacaad u raacdid ma laha, waad ku dambaabaysaa, cagaha diiqa la gelaysaa, dad beritooda isku imanaya meel xunna way isla gaadhay. Cid marka si fiican u eegtidna TikTok baa All.
Soomaad arag? Adeer, soomaad arag naagaa hogaaminaya, naago.
Naagaa
Iyo qurba joog iyo qurba joog iyo qurba joog iyo youtubero ayaa hogaaminayaba.
TikTok baa Iyo youtubero, yani dadkii caqliga iyo dadka they don't care. Waxa wariba dadki waxaad moodaaba khalaas macan dadkii loo jeeda caqligii leeyihiin inay nimankii youtuberada iyo tiktokyadu ka caqli bateenba.
Iyo adeer, ha ka ilaawin qurba joogta, qurba joogta, qurba joogta.
De waa TikTokan iyo youtuberadu dee waddanka ma joogaan. War waa waxa weeya waa qurba joog. Habeen oo dhan waxa fadhi kudurirka ku dagaalamaya waa iyaga. Iminka Laascaanood wixeedu waxay ahayd dee wax cad bay ahayd, dhib baa taalay, warna tusa dadkana dilaya, war maxaa caynka loo gelaya iyo qoryaa loogu jawaabay. Rajiim baa haystay. Dabadeedna rajiimkii baa la iska dulqaaday oo ku tacadinaya. Laakiin tan Ceerigaabo waxay ka bilaabmatay uun suuqaa yar ee maxaa la yidhahdaa TikTok la yidhaahdo, annagaa Ceergaaba degan, idinkaa degan, annagaa ku taabtay, iyaduna maadaagay taba ba laba dhala la soo cabaya haye waynagu soo kacay. Iminka bal u fiirso dowladdii, nidaamkii dowladnimada meebay. Waxa weeyaan meeshii ciidanka dowladda uu ka baxay. Waxaad arkaysaa SSB xoogga dalka Somaliland, G36 xoogga dalka yaa adeeg. Marka wixii qabaayil bay noqdeen nidaamkii horta maamulkii dowladnimo. Haddii nidaamkii dowladnimo ka baxayna, dhanka kalena dee mees dhiibayo oo isna dagaal ku gelayaao ilaa meeshii haddii la odhan lahaa iminkan military la odhan lahaa iyo nimankaa SSC magaca ay ku dagaalamayeen, inkastoo dagaalkaasi ay ayagu markaa soo qaadeen oo ay caddeeyeen inay nimadaasi khaldanaayeen, laakiin aanu ahayn dagaalku sidaa ku sii noqdo oo dee dagaalkan cadho badan baa ku jirtay, waxaa ku jirtay aargoosid badan baa ku jiray, waxaa ku jiray yacni markan Ceergaaba Laascaanood ma dee waa la ogyahay Laascaanood ahayne ay tan la wada degan yahay, may lama wada degana waynu ka baxaysaa waa caynka. Calaa kulli xaal waxaas oo dhami ninka markuu arko nidaam dowladeed inaanu meeshii jirin oo ninkii askariga ahaa shacabku wadaan oo ninkii askariga ahaa ee la wado dadkii kala wadaan, dee hadda haddaan khaldanahay, haddaan eeg Sudaan idan waynu khaldanahay, innagaa israacnay, meel baynu qarxinay. Haddana waxaynu aragnay maamulkii oo aan meeshaba jirin oo ciyaar yaryar iyo dumar iyo qabayleeryanayaan, inagoo dambiilayaal oo khaldanay oo khaladkii sameynay, magaalada ku khaldanay. Ma isku dhiibi laha, ma isku dhiibi lahayn oo ma ogolaan lahayn? Waa maya.
May.
Marka inaguna wixii la qabto waa la qaban, fadhadkeenana waynu ka baxsan, colaadina halkaasi kasii bilaabnay, because maxaa ka baxay meeshii? Nidaamkii dowladnimo ayaa ka baxay. Marka halkaasi Ceergaabo waxay iskugu biyo shumatay xilligii 91-kii markii beerihii ay hubka soo gelayeen. Iminka Ceergaabo daawo geerashada ka baxaya G36 SSB baabuurta la saarayo, wixii la rusana xooga dad nin lamana hadli karto. Iminka odaga yara maayarka ee kan barasaabka waa sida isagu uu jecel yahay ee ugu dhacday, waa siduu isagu jeclaa
Oo Foronta isu soo sawirayay waa ninkii bandowda labada saare. Foronta waa ninkii bandowda saare yidhi labada lama dhaqaaqi karo. Waa ninkii raggii dagaalka horiye wey.
Ma wuu ka mid yahay oo dee maxalligiina kaahiniyo lagu yidhi waxaanu saarnay bando baa labadaas saarnay, laakiin hurintan dambe ayaa iminka faraha ayay ka baxday. Waxaa kuu soo hadhay ciidanka beeleedka ah. Ma dhici kartaa intuu Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo SSB iyo G36 ciidamada qarankan idinku daraya? Dee maya, waa ciidamo qaranba ma jiraan.
Waxaa ka horeeya meesha lagu dirayo meel habaysan waa inay ahaataa. Waxaa ka horeeya ciidanka taani la cuno oo waxaan saraakiisha la daadiyo oo qaar badan meesha dee dib loo safeeyo. Dan baad ciidamada madaniga ah qaarna daadinaysa, qoryaha ka qaadaysa, qaarna kuwa dhalinyarada wax nafta lehna aad gelinaysa ciidanka oo tababar siinayso, madheero ku shubaysa. Taasina wakti bay qaadanaysaa. Waktigaa ay qaadanayso iyagu maxay qabanayaan? Foodoodii bay qabanayaan, yaa xukumaya, dagaaladu way sii soconayaan. Damoor dagaalku sii socdana dowladdan cusubi awood ma u leedahay? Waayo hubka halkay ka keenayaan? Ma qabaayil baa lasoo iibsanaya mise waxay ka soo iibsanayaan Etoobiya iyo dhulka? No, wixii dowladdan haysatay maamulka haysan baa la farataysanaya kolbeena reality lagu hadlayo. Marka halkaa ciidankii iyo wixii lagu wareejiyey, haddii aan wiigan soo furso, haddii aan wiigan ka gaarin oo 2 wiig gudaheeda ka gaarsiin oo waxaan seebta intay kulushahay dhag dhag dhag, laakiin haddii bil la gaadho jabhaddaas way ku diisay, waa dadkaas way ku daayeen. Waayo waxaa imanaysaa annagu haddaan Garxajis nahay iskuma aamini karno dowladdan. Waxa weye waa sidii Lubnaan, waa dowlad xusbi la xukumo, waa dowlad Xamaas ay xukunto oo laga xoog badan yahay adeeg. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay SSP haddaan ahay Habar Jeclo, ciidamada iyada anigu dowladda kuma dowladeed ma jirto, ciidan dowladeed ma jiro, kuma aamini karno. Anaga dadkayga iyo degaankayga ilaashanayna. Waa Habar Jeclo soo saas maaha. Garxajisow, maantaynu jaanis helnay, maanaga ninkan dee dowlad buu ka mid yahay, inaan dadkeena iyo deegaankeena difaacno soo maaha? Ya Ceergaabaana la ku haystaa, waa run G36, wow, yes, halkaas filimku ku dhamaanaya. Marka anigu kolley iyo adiga iyo inta cagaha dhiiqadaasi Ceerigaabo cagaha la geli mayno.
La geli mayno, la geli mayno.
Intaasaa ku gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. La geli mayno. Ya waa dhiiqa xun oo godobaysan oo qabyaaladaysan oo siyaasadaysan oo mulakhaysan. Ya waa yahay. Marka maamulkii Ciro waynu sugaynaa. Wakaa dee Karkariya inoo sheegay, yidhi kii amniga lagu bedelaa baa yidhi Waddani. Oo markaa isagu muxuu talo ahaa markuu Waddani xidhxidhayo? Waa su'aalaha u baahan isweydiinta. Ya waa su'aalaha u baahan isweydiinta. Nin baa wuxuu yidhi, waa niyow shandadii baan soo xidhxidho, Xarshin baaba laga maamulaya. Oo ninkii intuu Xarshin tegey yuu ka soo maamulaya dowladdii. Waa koran dhaqle ma tegin, aafooyinkii uu ka tegey baa socda. Wax laga gayoonayo waa habaarqabe dayuusa oo daalina. Taasina waa taa. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa beeshii reerkii Aadan Madoobe ee nimanka Taani iyo Korandhakle ay beerahooda ku soo walaaqeen in aan laga hadal oo Habar Jeclaana ka hadal. Habar Jeclaa la doonayana aanan garanayn anigu, aanan hee ilmaadareyaalow garanayn. Waayahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jumca mubaarak baan dee kulahay adiga iyo asxaabta qaaliga meesha ku jirtaba waan salaamay. Salaam khayr qabtaan iisoo diray. Ilaahay ummadda maaragtay jimcaha khayrkayga ummadda hala siiyo.
Aamiin.
Waxaan kasoo bilaabaynaa Xamar iyo dhulkii maaragtay Baasaabaan kasoo bilaabaynaa oo nimankii ogaadeen halkaa Kismaayo haystay iyagu way urursadeen, inkastoo lacag xoog leh iyagana maaragtay lagu finance garaynaya si loo kala burburin lahaa oo nin Fartaag layidhaha iyo jees ay dowladda halka ka dirtay lacagta ay boondooyinka iyo dhulka daadadku qaadeen ay ugu samayn lahayd ayay dagaal ku gelinaysaa oo halkaa masiibaa kasoo socotay. Ilaahay ummadda ha u gargaaro.
Aamiin.
Halkaa ha ka kaalay.
Marka waxa weeyaan Soomaalida maanta masiiba haysata, masiibo colaad unbaa ku dhacday oo ku habsatay. Maanta jimcaha waa inaad uga ducaysiin horta Soomaalida masiibada haysataa, Ilaahay ka saaro.
Aamiin.
Waxa aad shaashadaha maanta ku jira meel dacwo la yidhaha, dhulka ma garanaysaa koranka ku sheegaysa uu joogaa kuleel xaashin agteeda Balligubadle, dhakhtar Balligubadle ku yaala, dhaawac badan baa la keenay oo balaaya halkaa ka bilaabantay. Dad bay kala joojiyeen, maanta lama garanayo. Colaad xun Arab iyo layse ogaadeen baa halkaana isku fara saaray. Dib baa halkaana furin kalaa ka bilaabantay, tii Ceere Gaabo maayna tu kalaa halkaa ka bilaabantay. Marka Soomaalida masiibo ayaa ku habsatay dagaal uuna. Marka Ilaahay huu gargaaro. Koronkiina de adiga sheegayo inuu de halkaa xashin tegayuu dagaal iyo wuxuu doonay hal sameeyey, halkaa balaayo iyo fidnad buu ka wada. Marka reer Somaliland iyagu meel kastiba hadduu dagaal ka qabsado, horta dhib baa halkaa taalo, iyada oo habeen horena maaragtay nin iyo gabadh maaragtay gaari ku wada jiray oo casha meel ka qaatay oo madaxtooyada ka shaqaynayay ayaa gaarigii ku dhex dhintay. Ilaa maanta waa la sumeeyey, waa la dilay, oo ciidamada madaxtooyadu ninku ka mid ahaa, gabadhuna shaqaalaha iyo waxbay ahayd, waa la sumeeyey, waxbaa la iskula daba meereysanaya. Marka dhibaatooyinkii dhulka ka dhici jiray maanta sun baa halkan in Hargeysa ka bilaabantay in la sumeeyo.
Waaba shaqadoodii, mayagaa wax kalaba yaqaan, maxaa ragga laayey?
Waka cid wix alla wixii welibana dadkaasi waa Habar Awa oo waa Sacad Muuse wey ayaa lagu sheegay labadaba. Marka dhibaatadaasi dee ankeedkaasi sida loo qaadi doonay halkan lagu qaadi doonana cidba ma garanaysa. Halkan shacabkay ahayd waxay maqaxi ka soo qaateen iyo wuxuun baa laisdhex wadaa. Dhibaatada horta waa tuud meesha taallo, waa wax Somaliland ku cusub oo uguba sidaa iyo si ka daran baa dee socon. Kolba haddii aad wax aragto wax badanna way daba socdaan. Soo saa ma garanaysid, Dr. Dubbe? Marka dadku waa inay foojignaadaan, waa in waxaa laga qaadanaya meelahaasi waa lasoo dhexgalay, waa in la iska eego. Dee tashiki waa la kala shikiyadii baa imanaysa. Habar jecladii meesha laga eryanaya dhibaato kalaaba timideba. Soo ma garan? Marka dowladdan aan sheegaynan, dowladdan Cere aan sheegaynan maaragtay imika meesha qabsatay, waa anagii annaga ku tilmaamnay ninkii Mursi ee ninkan CCA meesha maaragtay Masar haysta uu markiiba afgembiyu maaragtay isagu meesha qabsado. Marka ninkii koronku kama dheera meesha uu ku dhex jiraa.
Waa run.
Wasiiradu waxay ku hadlayaan waa adiga arkay, wadani baan wada xidhaynaa bay leeyihiin. Cid alla ciddii u imanaysa wadani, dadkii wadani u iman lahaayee dibadda ku maqnaa, xadhig baa u wada yaalla. Eeg, xadhig ayaa u wada yaalla oo madaxweynuhu uu karaya inuu yidhaha war dadkayga faraha laga qaado maanta laga bilaabo markii la dhaariyo, inuu yidhaha dadkaa dibadda joogoo dhan faraha laga qaado, uu dekareeto soo saaray ahayd. Laakiin ma karaya de, eeg, ma karayo oo raggii meesha waxaan ka waday unbaa oliga ugu jira qisada. Marka odaygan wuxuu noqday Cero waraabutaagii g transiskii 36-kii waa la tusay, madaxweyne aad leedihiin baa la tusay, laakiin hoosta maxaa ku jira? Raggii baa dee iska fadhiya. Raggii uu ugu horeeya magaranaysaa uu madaxa u yahay ninkii Sac Gabiley uu madaxa u yahay ayaa hoosta iskaga jira. Raggii baa iska wada haysta ilaa iyo dowladdu waxay ka socotaa waa caloosha gunta weyan waxay ka socotaa dowladdu. Raggii baa iska wada haysta. Nin alla ninkii halganka ku jira ee soo dagaalamay ee af iyo adinba ku soo dagaalamay hadduu Hargeysa ka soo dhaadhaco waa la xidhaya, walow kaana adiga hadday noqoto, waayo madaxii unbaa isbedile, shaqadu sidii unbay u socotaa. Shaqadu sidii unbay u socotaa. Haddii dhaqaale la qaadayo, marka hore waxaan uga dignahay dowladdan war waa dhaqaalaha iyo nabadgelyada waa inaad gacanta ku digtiin.
Waa garta.
Marka dhaqaalihii iyo nabadgelyadiiba reerkii hore hayay u baahaya, soo ma garan? Marka kuwan waxba haddii sooma socdaan oo waa reer qosle, waa Mursi uu ka eg, iyagaa lagu dul maamulaya. Ciddii alla ciddii soo hadashay maaragtay wadani iyo kadhaabadhaash baan ahay tiraahda, hadday airportka kasoo degtada waa la xidhayaa. Dee waa inay dadka kale ee dibadda ku maqan maanta ay yidhaaheen Muuse Bixiyo waa kaa qaldaanay, Muuse Bixiyow na saamax inay yidhaahiin. Isaga unbaa saamixi kara de, isaga unbaa wax u samayn kara. Ninkani waxba ma tarayaba, wax alla wuxuu hayuu qabanaya ma jirto.
Shalay buu dekrato wuxuu khamiistii waa inuu loo shaqeeya, dadka kala galabtiina shir baan galaynaa buu. War waa inaad dekretadiisu ay socoto, ninku uu wax goosa yeesho, mabda yeesho, wax saa u kala gooyo. Maaha iska fadhiguna qoladii meesha aad ka qabsatay inay ku taliyaan oliga ay kugu jiraan maaha. Saa dowladdiisuna kuma soconayso.
Waa garta.
In yar unbal yar kaadi, waxaad arki doontaa odaygaa oo sidii ninkii, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Tuur meeshaa laga qaatay oo dibadda loo turaa ku soo dhow maalin horena sidaa nidhi. Marka waa haddii ay xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah iyo raggaa meesha iskugu tegey haddii ay baashooda xajisan waayaan, dee iyaga u taalla. Marka bal tan kale maaragtay halka ka bilaabantay dhibaatadan weye maanta halka ka bilaabantay ogaadeenkii Arab iyo wax la sheegay mooyaane, meesha Belegubadla soo ma garanaysa, Doctor Dubudo?
Ahey.
Belegubadladee dhaawac badan baa la keenay, dhibaato xoog leh halkaa ka jirta. Laba gurmad baa jira, gurmadkii ogaadeenka halkaa ka imanaya, gurmad kaloo halkan baa jira. Marka nimankii maaragtay Isaaqee Iidoor la odhanayay meel kasti ayay dagaalku uu kaga socdaa. Inay wax iska qaboojiyaan, inay dhinaca wax u jeestaan ayaa iyaga tala u taalla. Waxa weeyaan culuma inay dhulka jirin waxa adaa sheegay, horaan u sheegnay. Culumada dadka kala qabanaysa ma jirto.
Ma jirteen, ma jirteen.
Dadkii aqoonta lahaa ee dadka kala qabanaysa kala joojinayay ma jiraan.
Waa mashruuc iyaduna.
Nin kastaba wuxuu leeyahay hala dagaalamo. Nin kastaba waxa kitaab baa u sugan qoorta qumana la yidhaah. Iyagaa nin kastaba kiisa unbuu maaragtay, hadduu xaq yahay iyo hadduu xaq darro yahay waad ku joogtiin buu leeyahay, dagaalama. Marka dagaalkaa kuwa maanta ku dhintana waa ahlunaar, ka wax dilana waa ahlunaar. Jihaad horta maba noqon karaba dagaalkaas.
Sax.
Soomaalidu balaayaa ku dhacdee, iyadoo iswada weyday baa wiida loo ridi doonaadii baa maanta taalla.
Wallahi waa run.
Itoobiyana ninkii miskiidka wax la galay, Itoobiyana waa ka wafdi u diray. Wafdigaa Etoobiya u diray waxa ka mid a ninkii Sambalooj la odhanayay mise loo dhiibay.
Dee Sambalosh u shaqeeyaa, Etoobiya u shaqeeyaa, waa shaqaalahoodii.
Marka horeba Etoobiya
Awal horeba sirdoon Etoobiyaan oo inoo xagna u fadhiyo ahaa Sambalosh, waa ku sidee?
Waka Sambaloshe iyo ninkii kale, ma garanaysaa, wasiirka beeraha iyo wax lagu sheegayey halkaa oo dee oliga ugu jira ninkan maaragtay miskiidka wax la gala. Raggaabaa tegay halkaa. Waxa ay u tegeenna wax kale maahine, waxa weeyaan nimankaa eenaseene ee Puntland iyo Kismaayo Jubbaland labadaa iga qabta ayuu Xasan Sheekh ka wadaa.
Waa run.
Labadaa iga qabta, waayo Itoobiyana maanta way ka yaabantao, waxay si fiican markay u eegto ninkan nin la isku aamina maaha, iyaguba way garanayaan. Waayo shalay buu la shiray Masar iyo Eritrea, shalay buu kula shiray halkan oo shir saddex goysooda iyaa la lahaa. Maantana waa ka ka hoos qaaday. Raggii baaba haysta iminka ciidamadii Masar waa lasoo diyaariyo, halkan baa la keeno, hubbaa la siiyey inay halkaa degaan bay ahayd. Etoobiya maanta noo fiicanoo Etoobiya na daafacday, Etoobiya dhulkayga u dhimatay, Etoobiya wax walba nala qabatay, Etoobiya nabadgelyadeeda haysaa maanta ka socota Xamar.
Waa garta.
Bal ka waran marka dowladihii kale ee caynkan saddex geesoodka lagu lahaana way yaaban yihiin. Dee ninkan Abiy Axmed isagu de wuu soo jeedaa, isaguba wuu soo jeedaa oo shalayna uu arkayey, maantana u arkaya inuu ninkan miskiidka wax la galay uu mowqaf lahayn, meel uu jeedo uu lahayn iska garanaya ma jirto oo meel kolba meel buu arkayaa, uu ka guuray, uu ka gudbay.
Ma jirtee. Mowqif male abti.
Marka ninka inkaar baa ku dhacdo, masiibaa ku dhacdo. Waa kii shalay toole lahaa anu haddaan mandarada dhistana maxay dumarku la qaylqaylaya, waa kii lahaa.
Ahey ahey.
Shalay bay islaan dumarkiisu shalay toole ayay maaragtay shidaal shirikaana ku iibinayeen. Lacagta intaa leeg halkuu ka keenay? Waa dhulkuu dhacayuu, dhulkuu boobay iyo shirkan keligiiba soo saxeexda uun xaqaqalinunbuu meel kastiba wadankuu tegaba uu ka soo qaataa. Marka xoolihii ummadda uu baabiyo waa kii ku faanay ciyaalkaygaa jaamacada ka soo baxay, ciyaalkaygaa sidana. Hadda waa kuwu ka mas-uulkaa, wuxuu ku leeyahay aniga maxaaba lay eegaya, anu waxaan dhista inaan la eegaba ma. Waa kuwu ka mas-uulkaa, wuxuu uu maalin kastiba cagaf cagaf dul marinayo. Marka iyaka reer Xamar horta waa abaalkood bay heleen. Kol hadday Hawiyaan nahay ay ku soo bixi jireen, ay dumarku u soo faydan jireen Farmaajo, 500 oo wiil baan hayaa, haddaad iminka bilada ka soo bixi weydo galabtaan kugu soo sii daynaya tii odhanaysay calacalkaygu maantuu yaallaa.
Waxaa kaloo jira raggii Aljaziira ku shiri jireen maalin kastiba Farmaajo halkaa kasoo adyadeynayay, maanta ma jiraan. Nin qudhaataa ka hadlo, Sheekh Shariif la yidhaah, Sheekh Shariif nin qudhaatoo la yidhaah baa ka hadla oo marmar soo gala shaashadda. Raggii Hawiye oo dhan way isku wada raacsan yihiin xumaantaa ninkaasi lagama qabanayo oo kama qabanayaan oo war ka joogsa ummadda ma odhanayaan. Wuxuu uu baabi'iyo uu iibso waxa ugu badanna Isaaqna dhulkiisii maaha, Ciisena maaha, Daaroodna maaha, ee waa Hawiyihii Hawiyenimo ku soo saaray ee u ficiltamay ee Farmaajo viilada ka soo bax Mareexaan baa tahay yidhi. Waa raggii shirkula u galay ee ciidamada halkaa maaragtay soo sameeyey. Raggii unbaa dadkoogii ma garanaysaa habarkiida ha u badnaatee dhulkii laga wada xaaqay. Dhulkaa u wada iibsanayena waa wax Soomaalida oo dhan ay wada lahayd oo Xamar Soomaali oo dhan baa wada lahayd oo midlow iyo cadda ilaa Raska Booni wixii ka baxayey ee xoola ahaa halka Xamar baa lagu dhisay. Waaba la wada bilqaysa dhulkii hantidii guuritaanka ahaa ayuu maanta isaguna iibinayaa. Dee reer Xamar u buu xakumaayo boodkan uu doonaya inuu sameeyana waa afarta iskuulee Xamar ku taalla inuu ka dhigto ayuu rabaa. Wax kalaba ma wado. Haddii Hawiye ay la hadli waayeen maanta, ninkaasi dee uu isboqoray. Taa waa inaa la garto, ninkaasi uu isboqoray oo isagaa boqora, isaga ayaa meesha haysana. Ha haysta Xamar, ha haysto. Annagu waan uga guuraynaa dadka kale, Soomaalida kale waa inay uga guuraan. Daaroodna waa ka Etoobiya ugala, Itoobiyana way iska fahamsan tahay. Halkaa waa halkaa waxay soo kala helaan baan dee sugayna annagu. Marka reer Somaliland iyo Isaaqna waxaan leenahay, Isaaqow, bal dhinac iskugu tego oo ummadda nabadgelyada la maaragtay la heshiiya, culimmadiinna, aqoonyahankiina, dadkiina wax garanaya. Waar dagaalka halkaa Belegubedle maaragta maanta dacwo laleeyahay, waar ka hortega. Ceeb xun iyo foolxumaad soo socota. Halkaa waa halkaa. Marka annagu Jabuuti waa iska fiicannahay maanta. Dee waxaan soo dhaweynaynaa annaguna madaxweyne Faransiiska. Yurub oo dhan baa saa noo soo eegayso maanta. Annagu dee nagama qasnay, waa Yurub baan noqonay maanta.
Sax.
Waana ku salaamay dee.
Aad baad u mahadsan.
Doctor Dubar waa ku salaamay. Saaxiibkaana madaxweynuhu noqonaya haddeeda usoo duceey. Waa isa soo sharaxayaaye.
Waayi, aad baan idin salaamay aad.
Waqa hay hay.
Jasaak Allah khayr. Waayahay, intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaynu sugaynaa ninkan mudux dowladdiisa iyo wuxuu soo dhiso ayaynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hordhaceedii aragnay, bal biyodhaceedaynu eegaynaa, magacaabistii maqlanle bal siday u shaqeeyaan un baynu anagu eegaynaa. Ya halkii un baanu ka wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya malaa koranku gaanis buu ahaa, waxaanu ku haysanay koranka haddii la keeno meesha sidii unbay u soconaysaa baasha. Ya markaas intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna, sidaa iyo nabadgelisa.